Waxaan soconnaa bartamaha degmada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida iga dambaysa, waxaa halkan kormeer socda ee magaalada dhexdeeda ku maraya mas-uuliyiin kala duwan oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo sidoo kale xubno isugu jira wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay kormeer ay ku samayn doonaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Jowhar, waxaana markaasi ujeedkoodu uu yahay in ay indhe-indhayn ay ku sameeyaan mashaariic kala duwan oo markaa ku socota dhismahoodu qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Waxaan tegi doonaa meelo kala duwan. Sidaad arkaysaan, mas-uuliyiinta ayaa hadda halkan ka soconaya, iyagoo markaa ujeedkoodu yahayna saan hore ay ku heshay inay kormeerkan ay ku tagaan meelo badan oo ka mid ah. Waa Maxamed Dhile, Universal TV, Jowhar.